Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda qorshaynta qaranka, shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo madax kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kan qorshaynta iyo weliba dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaaga iyo isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka iyo weliba madax dhaqameed.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan ee ashaashadda ka arki doontaan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiigjiiyo, wafdi qaran oo xooggan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waanu leenahay wasiiro, idinka iyo wafdiga kala socda ee sharaftaliba, wiilkan soo dhowaada.
Aad u soo dhaweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhaweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow.
Oo inooga yimi heer qaran. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana laabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaanada dhammaantood.
Gawareylay gugii waa kaa soo gudutiye, garangirihiyo gadowga ha jabin. Kollay maanta dee ceella uma qodna, cidina uma maqna. Xildhibaankii awoowahayo isna halka kan isgaabinaya waa yahay. Wixii aan iloobo runtii dee waxa weeye waa ku tirsan yihiin wafdiga uu Sulub hogaaminaya unbay ka mid yihiin, kiisigama qabto. Waxa weeye soo dhowaada, soo dhowaada.
Marka labaad waxaan leenahay waa magaaladiinni Ceergaabo waad timaadeen, waa dadkii aad xukumayseen, aa madaxda u ahaydeen, waa annagii oo dhammaantayo diyaar idiinahay inaan idinku soo dhaweyno waddadan isu kiin taagnay. Waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aa war wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan idinka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato.
Baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaanna, waa idin salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aad noo sidaan iyo wixii waraba waa inoo dambayn doonaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Farxad bay inoo tahay maanta inaynu halkan ku xafladayno innagoo isku dhan oo aad gobolkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba u timaadeen oo aan idinku soo dhoweynay niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan.
Ku soo dhowaynaynaa gamco furan maanta oo Ceergaabaannu halkan idinku soo dhoweynayno. Insha Allah bidmillahi kariim, berrina Maydh baannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay safarkiinnan. Waxaa farxad noo ah hawshii ugu weynayd ee laga qabto gobolka ayaa u socotaan.
Aad baan ugu faraxsannahay wasiirrada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiirradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan. Waa nasiib aynu dheernahay saaka gobollo badan oo dalka ka mid ah. Waraysiga inta badan dee fadhigan isku waraysan doonnaa.
Waxaan soo dhaweynaa wafdida culus uu hogaaminayo Suldaan Wasiir Siciid. Inta kale waxba tilmaamaya, waxba kala ilaawaya insha Allah. Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigii isugu jiray wasiirada iyo xildhibaanada oo ka warramay ujeedka socdaalkoodan.
Wixii ay u socdaan ka hor dhici mayno, iyagaan u dayn doonnaa, laakiin ilaa saaka halkan qorraxdan waxay reer Sanaag u taagnaayeen warka idinka buuxee aa u sidaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda, maxaanku idhahdaa, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirkii wasaaradda qorshaynta Doctor Buuxane, wasiirkii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada maraya, wasiir ku-xigeenkii howlaha guud baa maraya, xildhibaanka agaasimihii guud ee wasaaradda ciyaaraha jooga, laba xildhibaan oo labada xildhibaan ee ugu saamaynta badan golaha ah, xildhibaankii gobolka Sanaag Khadar Cali Xakiin iyo xildhibaan Axmed Fanaxoo gobolka Togdheer ka tirsan, ahna xildhibaanada ugu saamaynta badan golaha baarlamaanka isaguna maraya. Waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sida diiran ay u soo dhoweeyeen wafdigan qiimaha badan ee halka maraya, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Aniga ka xildhibaan ahaan Hadal layma dirin, inaan waxqabad baa lay diray. Insha Allah biidni illaah wixii aan soo noo qabsoomay way iswaraysan doonaa biidni illaahi alkariim.
Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa, maamulka degmada, ka gobolka, bulshaweyntii, salaadiintii halka nagu soo dhoweysay. Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira. Mashaariic waaweyn oo qaranka faa'iido leh, gobolkanna gaar u ah ayaa la furi doonaa.
Waxaanu ku darayaa fariinta koowaadaan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye: reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana, ay dad badan oo u haysta gobollo badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbeddeli lahayd. Horta farriinta koowaadaannu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayey.
Soo dhoweynta qiimaha badan leh ina lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd, waayeelkii waxgaradka u horreeyo maayarka iyo guddoomiye gobolka ay nagu soo dhoweeyeen, waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waa baari doonaa meesha waan ku qalbisamahay. Allaaliya markaan ku soo dhowaaday Ceerigaabo, qalbisamaan qeyrlacaadiyaan qaada. Runtii waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa.
Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar shaqo. Keena intii ugu qaalisanayd in la maalgashado oo lagu soo noqdo, xukuumadduna xilis ka saartay. Berrina haddii Alla yidhaahdo waxaynu tegi doonnaa dekeddii laydiin dhisay oo aynu hawshoodii dhammaystiri doonnaa. Halkan ragga maraya dee laydiin sheegi maayo, ninkii ugu galbeedeeyey ama wasiirkii ugu galbeedeeyey Somaliland iyo kii ugu baryeeyey intaba way marayaan, iyo kuwii dhexda, dhammaantood halkaasi ka soo farcameen. Marka waxaa waajiba cid waliba inay wax u soo celiso, xaqeeda u soo celiso. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya halkan adeerkay Ismaaciil Xaaji Nuur inuu taagan yahay oo saaka 20 jir u eg oo si wacan noo soo dhoweeyey intaana bacadka noo taagnaa. Waxaanaannu idinku bishaaraynaa waxqabadka kasokow caasimadaha laga waalaa dadka shacabka ah. Siyaasadduna waa ciyaarta ragga waaweyn, dhallinyarada iyo dumarka. Waxaa la yidhaha filimada qaar ha daawanina.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.